Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed, la taliyaha madaxweyne Cabdicasiis ee dhanka xasilinta iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta ku guuleystay in la burburiyo dhammaan difaacyadii ay isugu jireen maleeshiyaad ku dagaalamay degmada Qoryooley. Gudoomiye Barre oo ay weheliyaan maamulka degmada iyo odayaal dhaqan oo qayb ka ahaa nabad raadinta ayaa maanta wadajir u kormeeray goobihii ay kala degnaayeen maleeshiyaadka, waxaana socod ay ku soo mareen wadooyinka magaalada oo ay kula soo kulmeen shacab aad u soo dhoweeya nabadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada.
Qabiil ama dhibaata ka dhacda saas oo kale waay. Heshiiskii ka soo galeen odayaashaani, dhaqankii, mas-uuliyiintaani, ilaa heer gobol, ilaa meel kasta oo annaga naga xukumay ka soo gaarta, heshiiskaasi sidee dhab ah ma u qaadanay? Sidee dhab ah ma u qaadanay? Annaga adowgan maxaa waaye? Al-Shabaab waay.
Odayaasha dhaqanka labada dhinac ee beelaha ku dagaalamay degmada ayaa bogaadiyey dadaalka maamulka gobolka ee xalinta labada beelood.
Labada beelood walaalaha ah Qoryooley Ilaahay wada makaniyey, dhex martay diriirta nacasnimada ah aan qurux badnayn, dad ehelaa diris ah aan kala guuraynin dhexbartay. Ilaahay naga bixi cudurkaas. Maanta aan nabad qaadanay, ma isla qaadanay?
Qoryooley ma xambaarsanay? Qoryooley ma xambaarsanay? Qoryooley ma xambaarsanay? Dadweynaha degmada Qoryooley waxaan u sheegaynaa maanta waxay ka bilaabo inay Qoryooley nabad ka jirto, ee Qoryooley ammaan anta inta baxday in magaalada kusoo laabato.
Waaxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka walaa tafaraquu haddaad adna ka dhigtay tafaraquu, waxa waye waa dhibaato. Meeshaasi waxaad dareemaysaa in macnaha amar la bixiyey, walaa tafaraquu, ha kala tegina waay. Ninka maanta dadkan intuu kala geeyo ee ku seexda ku tooso, maxaad leedihiin? Maxaad leedihiin? Dadkan maanta ninka kala geeya oo tafaraq ka keena, maxaad leedihiin? Ninkaas cadow waayo. Ilaahayna ha naga qabto.
Dadkeedii nabad ay hesho, idinku aad nabad heshaan, ma aqbasheen? Ilaahay ha idin guuleeyey. Intaas waa waxaan u soconno. Heshiiskan waa taabagal, cid kastana waa lagula xisaabtami doonaa. Ilaahayna waa idinkula xisaabtami doonaa, annagana waa idinkula xisaabtamaynaa, madaxda dalka iyo dadkana waa idinkula xisaabtami doonaan.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere, ayaa xusay in shacabka degmada Qoryooley yihiin bulsho jecel nabadda.
Maxay 10-ka sana meeshaan difaacaysay inaad sii labalaabtaan oo maxaa yidhahdaa cadowgiina usii jeedsataan, ma naga ballan qaadaan? Reeraha aad ka soo jeedaan haddaba waa wada joogaan. Waxaan ognahay reeraha hadda aad ka soo waa wada joogaan, ma kala qixin. Adinka ayaa isqoomay, adinkaa la rabaa niyaddooda ayaga inaad dhistaan. Aad bay u qalbi xumaadeen sida ladinka maxaa laga sugaaye oo Qoryooley iska dhaafa ilaa maxaa la yidhaha Kurtunwaarey inaad gacanta soo gelaan lagu sugaaye. Aad baa dadkii idin sugaayey niyadda hoogaa waa ka jabtay. Inaad niyaddooda soo celisaan waa laynka rabaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa kula dardaarmay maleeshiyaadka labada dhinac inay si wadajir ah uga hortagaan qof waliba oo lid ku ah amniga.
Maanta wixii ka bilaawdo waa la nabadoobay, nabadaa la qaatay. Cadowga iyo qoraygeena meeshuu kusii jeesanayo waa nabadiidka. Waxaa Ilaahay uga mahad celinaynaa oo caddeyn aadna tusteen in nabadda la wada qaatay. Ninkii xabad rida in maanta aad tidhaahdeen waan soo qabanayo, 2, 3, 4, 5 qofood xabado rideenna maanta aan halkaas aan ku xirnay. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadinaynaa. Kadibna adinkaa idinkaga mahad celinaynaa oo iska soo qabateen kii dulmiga iyo xabadda iyo fidnada ka shaqayn lahaa. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan ciidankan isku dhafno, qaabkii laisugu dhafi lahaa iyo qaabkii looga shaqayn lahayna saraakiisha ayagaan ka wada tashan doonaa. Marka laysku kiin keenana yaana dib loo gocanin wixii dhacay. Wixii dhacay waa dhacay. Hadda kadib nabadaa laga wada shaqaynaa. Kii keena xagaldaacinta nabadaasina gacan midaysanaa lagu wada qabanaa. Soo saas maaha? Laakiin maaha inaad tiraahdo kan anugu walaalkay dila, asagii aan dila, ama midkii kaloo saaxiibkay walaalkay aan dila. Taasaysan marba dhicin. Nacasnimo waayo, dulinimo waa taas. Waa in cadowgeena midka ah hadduu carara iyo hadduu maxaa la joogaba Midka ugu dhow uu soo qabtaa, kan ehelnimada uu u kaashanayo ama u garabsanayo, kaas inuu soo qabtaa la rabaa, uu yidhahdo waa kanaaye, hala qabta, hala xiro.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.